Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, "Hay, ma fiican tahay?" Oo gabadhii yada ahayd waxay doontay, suuqay u baxday, anna waan hurday, Guuleedna wuu hurday. Deetana Guuleed baa soo toosay oo isagoo xaaskiis uu yidhi, "Heblaaye, heblaaye, tolo miyay maqanta heblaayo?" Malaha waxbuu raadraadinaya, waxbuu waayey. Hadalkiisii baan ku soo baxay. Markaasaan, "Heblaayo miyay maqan tahay?" Markaasuu yidhi, markuu i arkay buu yidhi, "Malaha way maqan tahay, bal sug xabiibi, heblaayoy, heblaayo." Hadalkii buu kor u sii qaadayo, suuligii buu galo, qolalkii kaleu galayo. Markaa anigu qudheedu waa shakiyay, waxaan isbilo meelahan ku gabanaysaa. Markaasaan ku uri, "Dee wacdee, maxaad ka raadraadinaysaa xaaskaaga hadday maqan tahay?" Cabdiqaadir oo uu wacay, markaasay ku tiri, "Xabiibi," walba halkaas wixii baa u tilmaantay uu raadraadinayay, "Waan maqanahay, wakaase ugaasana way hurudaaye, dee iska quraaco, wakaaso ismaamul quraacdii wuxuu kuu diyaariyey, waan soo adeegaya, waxyaalaha yaroo naga maqmaqan baan doonay." Waxaan ku yidhi farxad kiyaad moodid in loogu soo bushaareeyey jannada. Ugaaso, ugaaso. Markaasaan ku yidhi, "Hee," uri, "soo kacan wada quraacane."
Oo gabadhiina waa gabadhiisi?
Dee gabadha soo ka ay tiri suuqaan ku maqanayo, waxbaan doonaye, iska sii maaragtay, iska sii quraaco.
Ya habluhu ma xishoodaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha ku soo dhaweysay ee gurigeedii aad joogtid, ninkeeda sidaad u damci kartaan horta hablow? Haye.
Cabdiqaadiroo wax la damcuu ahaaye, waxaa dhacday inaan mar allihii markaan aan soo maydmaydhay, soo cadayday, dhar yaroo qurux badan baan soo gashtay oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, yacni markaasaan kaale iska arag. Cabdiqaadir, waan wada sheekaysana. Wargaasooy, war caadi ma tihid, habeenkii ma xasuusataa aan xaaskayga soo dhaweynaysay? Haa, inaan ku qalalay laabteeda ku qalalay maarkaysa? Haa, adaan isku keelaaway, saasaan ku eegay noloshayda wax yaroo sidan qurux badan, ukun yar baa tahay, ukun. Markaasaan ku iri, "Haa wallaahi bilaad boqorta laba taaka ku leega." Haye, intee sanaa jimta ciyaaraysa garbaha maxay saasaan u eegayaa gebiga indhuhu kuma dhammayn karo quruxdiisa, indhaha kuma dhammayn karo. Qofka qofkuu ku maqan yahay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, waxaanu kala saxeexanay inaanu laba qof oo isu daacada noqono, inaanu wada sheekaysano, inaanu ilaayo heer guur dad isla gaari kara aan nahay. Weliba Cabdiqaadirow, weliba wuxuu igu yidhi waxaan sameynan karaa. Horta waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad iisoo raadisid layn baan u baahanahay, lacag baan haystaa, waxaan rabaa inaan iibsado. Markaasuu igu yidhi, "Anaa ku kaxaynaya." Ma Guuleedoo taaganoo jooga ayaa nin kale intuu gacanta ku qabsado ku odhanayaa xaasnimaan ku kaxaynayaa? Wallaahi inaynan dhacaynin. Saasaa haa, waaya diyaar. Cabdiqaadir xaaskiisa ayuu kaxaynaya, dacwadda u bilaabay, booskii xaaskiisa anuu geliyey.
Yaa.
Booskii xaaskiisa anuu geliyey.
Adkaatay, adkaatay. Il iyo cuqubo miyaanay ka baqanayn? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi way adkaatay iyo bilaahi iyo talaa hell no. Yaa.
Xaggaan il uga baqanaya? Maraykan baa lay sheegay, Maraykan baaba lay wadaa. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waan ku kaxaynayaa, laakiin magacaasaa qoran, waa magaceeda, magacaasaad ku tegaysaa. Marka aad ka weyn qaadanayso ayaan magaca kaa bedeli karaa, aan odhan karaa xaaskayga magacan baa la jeclaaday, magaceeda hore waan ka bedelayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan maxaan ku dhahdaa, aniyoo Guuleed aanu sidii sheekiya jacayl ku bilownay, jacaylkii adduunka, sheekadii adduunka, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow waa ka yidhi intaanan tegin bil baa ii hadhaye, intaanan tegin dee waa inaan hawsha sii kala tuurnaa. Yaa, waa inaan hawsha sii kala tuurnaa ogaasoy, oon dee aad kool iga sii qabataa, aan kool kuu soo diraan, telefoon kusii wada hadalaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waa yahay baan ku idhi. Kii walaalkay ee habaarka qabay ee nafta yarad igu dhibi jiray ayaan la hadashiiyey. Sooriya loo diray. Halkii baan isku aroosnay, isku guursanay, meherkayga ku dhacay anigoo gurigii xaaskiisa wada joogna.
Mana ogaa?
Xagee ka ogta?
Haye, subxaan Allah. Labada ayaa khaldan. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? 100% gabadhaa khaldan. Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkiiba maxaan ku idhaahdaa, markay baxdo kool guriga dhexdiisa ku qabo, maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar intaan ka horbaxno hotel yar karaysano, maalintii oo dhan joogno, koolka halka kusoo qabano, hadhow midba mar guriga yimaado. Waxaan kuri adduunka show waxaaba ugu khatarsanba koolka degdeg meelaha loogu qabanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaa kuwa caawa qaar badan tijaabiyey. Haye.
Cabdiqaadirow, xataa markaanu soo socono guriga usoo socono, oo mararka qaar waxaan ku nidhaahnaa, waxay tiraahdaa lamaanta waan xanuunsanayaa, ugaasoo minoo soo adeegaysa? Markaasaan ku dhahdaa haa. Markaasuu yidhaahdaa inamari waan soo adeeg, anagii ugaasa soo adeegana. Haa xabiibi, haye soo adeega. Xataa koolkan ku dhex qabanaa gaariga, wax kale iska daa, waa soo adeegnaa.
Acuudu billaahi min
Jaaniska inaan hello, Cabdiqaadirow, halow, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waan ka qabtaa.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo ay wax kasta maaragtay halkii ii socdaan oo baroseeska ii socdo oo hawsha halkaa ii socoto oo maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan halkaa kaale arag dee aan isleeyahay nololba kaagama dambeyn, hadda nolol ka fiican tan maba arkaysidba noloshaada.
Haye.
Ayaa fiisihii soo baxa anoo gurigeeda dhex jooga weli.
Haye.
Hal maalina kama tegin.
Haye.
Fiisihii baa ii soo baxay. Fiisihii markuu ii soo baxay weliba, Cabdiqaadirow, anoo loo tiriga xareeyey oo maxaan ku rahdaa xaaladeeduna iska yar hagaagsan tahay ayuu fiisihii soo baxay oo uur leh.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Obababababab. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, naxdinta ka waran gabadhii gurigeeda la joogay ee islahayd waxbaa lagu xaraynayaa ee tii la joogtay ee ka dhex dhooftay, maxaa ka naxdin badan? Bal gabadh kastee sawiro iyadoo adiga kugu dhacday, daqiiqad yar iyada noqon gabadhaas saa noqon lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkan aan ka tegey, waan dhoofay habeenkii iyadoo joogta ayaa maxaan ku dhahdaa kaale arag alaabtaydii urursaday, soo shopping garaystay, alaabta soo iibsaday, waxaan u baahnaayoo dhan. Waxaan ku iri kaale iska arag, waxaan ku iri tigidhkii baan goostay. Ayadoo joogta oon waxba ogeyn ayaan halkii kaga dul tegay.
Haye.
Xalkii markaan kaga dul tegay, Cabdiqaadirow, waan tegay, ninkaygaba airportkii igu soo dhaweeyey, aqalkii oo iisii diyaariyey ayaan tegay.
Haye.
Aqalkii markaan tegay oo iisii diyaariyey, waan iska nastay, aan joogay, aan ayaama joogay oo sharcigii lay xareeyey oo wax walba khatar oo wax walba kaala arag oo aan uurkii leeyahay
Haye.
ayaa bahal telefooni soo dhacay maalin maalmaha ka mid a.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Telefoon baa soo dhacay, Cabdiqaadirow.
Codka soo laalaabanaya. Ugaas, ku soco.
Ma maqla miya, Cabdiqaadirow?
Yaa. Dee koolka ka daaya laydinku dhufayay. Koolka guys iska xidha markaasoo kale. Yaa.
Meel macaan bay marsa, maxaa loo soo wacayaa?
Waa ugaasay.
May maqashaan?
Haye.
Kaar baa ku dhacday. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan tegay oo ilmi uurkii baan leeyahay oo maxaan ku dhahdaa markaa waxaan u tegay, Cabdiqaadirow, ninkii habeenkan u tegayba Oo dee yacni maaragtay daalan, markaa shaquu ka soo baxay, aad buu u daalanaa. Wuxuu igu yiri, xabi waan daalanahayo, lafahay xanuunayo, hargab baa isoo ahayaan u malaynayaayo, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Aniga dhaldhalaalka Maraykan baa ii muuqdo, daaqadan saa u taaganahayo, dabaqyada dhaadheer baan daawanaya iyo quruxdan iyo waxan.
Haye.
Dhib ma laha xabiibi, iska seexo, iska seexa, dhib ma lahe. Waxaan u qaadan laaday, Cabdiqaadir, aan u qaadan la'yahay inaan Maraykan joogo, riyay la tahay. Markaan saacad seexdaba waan soo boodayaa, alla tolo mariyay ahayd mise waan joogaa? Daaqadan eegaasaa, wallaahi bilaahi Washington baan dhex fadhiyaa, alxamdulilah, ilaah waa idilintan magaalada u baxayo.
Haye.
Cabdiqaadir wuu xanuunsanayaa, wuu caatooday, wuu tabcaamay, sibuu gebigiisuba yahay. Aroortii markay ahayd ayaa amarka Ilaahay dhakhtarka ayuu tegey. Dhakhtarka markuu tegey, warqadihii dhakhtarkii wixii, adigu waan iska xanuunsanayaa buu yidhiyo, isagoo oo warwarsan oo gebigiisuba nooc kalaa. Anse talow ninkan maxaa ka khaldan, muxuu leeyahay ayaan ku idhi, xabi dhakhtarkii muxuu ku soo yidhi?
Hee. Hee. Bismillaahi raxmaan.
Markaasuu dhakhtarkiya oo ma dhakhtar baan awlaaday saan ku sodigii ku dhakhtarkan aadaya, ballan baan leeyahay. Haa maye, ballantii waa tii waqti dib laygu soo dhigayoo, maxaa haa la fekeraysaa, maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxaan la fekerayaa, maxaan ku dhahdaa, adigu waan iska tabcaansanahay ayaamahan, shaqaduna waa igu badnayd, waka waka. Haa haye waaye. Cabdiqaadirow, timihiisu siduu u fakarayo, timihiisu xataa way caddaadeen. War balkeen timaha xina yar kuu mariye unbaan ku idhi.
Adkaatay, adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo qaaday, timihii baan xinne u mariyeyo. Xinne markaan u mariyey ayuu seexdayo, xinihii baa ku qalay. Markaan arkay inuun iska maydheen baan ku idhi, xawi kan xinaha kaa maydhee. Maya, iga daa biyaha, waan dhex xanuunayayo, jidhkaas ay xanuunayo, aad baan u xanuunsanay. Markaasaan ku idhi, dee waayahay, ee madaxa un baan kaa maydhayaa, xinahan dee madaxuu ku xanuujinayaa. Madaxii baan ka maydhay, Cabdiqaadir, oo biyihii markaan saa ugu furaysaa, madaxiisu timihiisu tuushkay ka buuxaanba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Ilaahu caafimaadkaa naga qaadan yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa adigu wuu baxay, subaxii dambe wuu baxay. Waan soo adeegii waxbaan soo iibinaya, waan arkay inuu warwarsan yahay, waan arkay inuu wax jiraan, waan arkay inuu xanuunsanayo. Ayaa hal marbaa boos baa usoo dhacday.
Haye. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Timaadkaasi tolo boosta maxaad u malaynaysaan? Boos baa usoo dhacday. Boostii baan amarka Ilaahay kasoo saaray. Boostii markaan kasoo saaray baan saa u eegay, wax fiicanna ma akhrin karo, laakiin waxaa ugu horeeya inay warqadani ka timi dhakhtarka, ay jawaab tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, timaadkaatay walaahi waa khatare. Warqadda waxaa ku qoran aan ka garanaya HIV, waxa kale oo dhan intaan baan ka fahmay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my days. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Naxdin, Cabdiqaadirow, intaasaan ka fahmay, wax kale waan ka fahmi waayey. Markiiba translator baan qaatay. Translatorkii waxna waa fahmay, waxna waa khaldan yihiin, wax sibuu yahay, waxba waan ka naxdintii, fahankii dhan waxba waa iisoo bixi waayeeno. Warqadii baan sawirtay. Warqadii markaan sawirtay, waxaan is iri haddaad qof u dirto, dadkoo dhan adiga soo kaa shakiyi maayaan.
Wala Ilaahayow, hablo Ilaahow idinku keeni, rag iyo dumarba Ilaahay naguma keeno. War aamiin dhaha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Dadkoo dhan way kaa shakiyaan, way kaa cararayaan, ka daayo. Warqadii waan sawirtay, laakiin cidna umaan dirin. Cabdiqaadirow, waan cararay. Haddaan cararay, boorsadaydii baan qaatay, gurigii isagoo maqan baan ka baxsada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, uur baan leeyahay. Waxaan xilli uu maaragtay HIV gana ku dhacay garan maayo. Anigi waa naxsanahay. Wuxuu qaba dee anna waan qabaa baan aaminsanahay. Cabdiqaadirow, markaan cararay waxaan tegey, maxaan ku dhahdaa, gabadh baan wacay oo maaragtay aan aad saaxiib u ahayn, oo maxaan ku dhahdaa, saaxiib saasana maanu ahayn, laakiin dad is yaqaano oo halkaa gabadha joogto dhowr jeer hadiyadii soo dirtayoo Aan ka warwareysan jiray Maraykan, lacag baan haystay, lacagteedii aan haystay aan ka warwareysan jiray, aan ku oran jiray qof maaragtay ii dacwooda, ii soo raadraadi oo diyaar la ah oo iibsanaya.
Haye, laa xawla walaa quwata.
Inantii baan ku uri, walaal, sideedkii baa joogtay? Sideedkaasaan joogaa walaal, waan kugu imaanaya, waan joogaa. Ma joogtaa? Ma dhici karto wallaahi, malaa ma joogtid? May walaahi waan joogaa, waan kugu imanaya. Haye waaye, dareeskeedi bay soo dirtay.
Haye, hablihiina maba isbaadha intiidaan isguursan, waa la is aaminaa, laakiin isbaadhaa muhiim waa. Ku soco.
Calaykum salaam, Aliina, soo dhow. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, gabadhii baan u tegey. Muddo waxaan sii socday 9 saacadooda baan socday. Adigu gabadhii suuqa igula ballantay. Suuqa markay igula ballantay waxay ku tiri, waan soo baxaya, suuqaan kugu sugaya. Waayah baan ku yidhi. Suuqii bay igu sugtay, Cabdiqaadirow, waan tegey. Gabadhii waan is hellaa. Gabadhii way isalaantay, saasaan u gargariirayaa. Markaasaan ku idhi, saaxiib, warqadan akhri.
Haye.
Gabadha warqadda markay akhriday tiri, subxaan Allah, waa maxay qofka xanuunkan qabaa? Markaasaan ku idhi, waa ninkayga.
Acuudu billah, wata kusoo eriday.
Markaasay ku tiri, saaxiib, markaa ma isbaadhay adiguna? Xanuunkan dee waa qof la baadhaye. Waxaan ku iri, saaxiib, uur baan leeyahay aniga, nolosheedii way u dhammaatay, khalaas, cudurka waan qabaa. Gebigaygiiba, Cabdiqaadirow, nolosheedii hal mar bay mugdi isku bedeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hal mar bay mugdi isku bedeshay. Waan muraara dilaacay. Gabadhii way i dejisay, waxay igu tiri, walaal, dee hadduu kuu qariyay isagaa dembigaa leh. Waxaad samaysaa beri toolaan dhakhtarka ku geynayaan ku baaraya. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan sidii ku tagnay. Dhakhtarkii markaan tagnay waxaa la yidhi, maaragtay, dhowr jeer baa la baarayaa, dhowr baaritaan, markaa haddeer wax idin dhammaanaya ma jirto, iska taga.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday aroortiiban ma gam'o, ma seexdo. Waxaa lasoo diray baaritaankii ugu horreeyey, waa maalintii koowaad baa lasoo diray. Cabdiqaadirow, maalintii ugu horreysay ee koowaad negative baa lagu soo qoray, laakiin waxaa layidhi baaritaan baa dhiman. Weli kaas kumaanu qancin.
Haye.
Cabdiqaadir oo weli markay intaa kusoo daba dareen waxaan idhi, way iga heleenoo uurka isleeyihiin nixine uurkan bay u baqanayaan. Anigu waan fahmayaa gaaladan baan leeyahay. Gabadhi way qaqabatay, waan ooyey. May walaal, waan fahmayaa, ilmahan bay isleeyihiin ha badbaado. Gaaladu nafta qofka weyn ilmaha ay ka jecel yihiin, ilmahaas isleeyihiin naxdinta wakaa ilmahan maxaguu ku noolaan doonaa? Waan ooyey markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in baaritaankii labaad maalinimadii maalintii ku xigtay isnaga yimaaday.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin halkan baan ka faa'iidaysanaya intaan inoo sheegin jawaabta. Hablow, maalin iyo habeen baa dhegeystaan sheekooyinka. Inta badan qofka nafsi gala ifka lagaga jaraa. Nafsiga iska ilaaliya, nafsigu wax ifka lagaga jaray waa aakhire maba tegaysidba. Haye.
Cabdiqaadir, maalin labaadii baan, maalin saddexaadii bay ahayd jawaabta labaad. Deetana maalin baa udhexaysay. Deetana sidii oo kale waxay yidhaahdeen negative, laakiin hal mar baa hadhay oo jawaab kala ah.
Alxamdulilah. Haye.
Anigu waan kasii darayaa marka dhaho waxbaa hadhay, waan kasii darayaa. Waxaan leeyahay, nimankani may caadi ii dilaan, aniga caadi ha ii dilaan, soo gaala maaha, Ilaahay kama baqaan soo maaha, Ilaahay ma yaqaanin soo maaha, aniga irbad hadeer igu dhufta, nolosha inaan kala horeeyo ma rabo, irbad igu dhufta. Alla waan garanayaa walaashay baa inkaartay, alla waan garanayaa walaashay baa maaragtay aan sidaa ku sameeyey, alla waa gabadhii saaxiibadii baan sidaa ku sameeyey, alla iyadiina aan la hadlay, talo AIDS ma qabtaa, alla iyadana aan wace, aan u sheege inuu ninku AIDS qabe. Marba saasa gabadhu sidii wax waalan bay saa ii qabanaysaa, Cabdiqaadirow.
Haye. Inaa lillahi wa inaa
Cabdiqaadirow, gabadhii markay xaaladeedii ogaatay inaysan xaaladeedu aysan fadhiyin, aanan caadi ahayn, ay igu xisaabinaysaba gabadha inaan ku dhuftay maskixiyan ahay, ay booliska ii wacday.
Haye.
Waxay tiri gabadha ninkeeda xaaladdaa ku jira, saasaa ku dhacday, informationka dhan bay u sheegtay. Waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey, dhakhtar baa lay geeyey. Waxa laygu yiri waxba ma qabtid. Way markaasaa waan qaylinayaa, maya walaashay baan khiyaamay anigu, miyaad i ogtiin warkayga, miyaad haysaan? Walaashay baan khiyaamay, saaxiibaday baan khiyaamay, ninka waan ka qaaday, waxaan doonaan Cabdiqaadir oo ku hadlayaa.
Booliska u sheegaysaa.
Wax kasta booliska u sheegay, waxaan doonaan ku hadlayaa, dee af Soomaali baan ku hadlayaa, in yaroo Ingiliishaan ku hadlayaa, waxba kala garan maayo. Cabdiqaadirow markaa adigu dawaysiiyeen, way seexiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markaan soo kacay aan halkii ka bilaabay: alla aniga cuqubaa igu dhacdayey, alla anigu walaashay baan khiyaamayey, walaashay baan wacay, walaal saasaa igu dhacday, Maraykan baan joogaa, nin caynkaasaan guursaday, HIV baa igu dhacay, isaga wuu hayaa, aniga been bay ii sheegayaan, uur baan leeyahay, anigu waan garanayaa, ninkaaga lacagtaasaan ka qaatay, ninkaagu markii shukaansaday waan xaasiday, naago kale isagoo shukaansanayaan arkay oo lacag siinaya, ana lacag xaasnimaa baan ka qaatay, sidaasuu igu yidhi. Wax kasta waan sheegay, sidaasuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi waan ku guursanayaa, aniguna markii shukaansaday waan ku guursanaya, waaye lacagiisii baan ku lacagtii markiisii lacagtii baan kala baxsaday, adiga waan ku khiyaamay, waxaasoo dhan kuumaan sheegin. Maxaan ku dhahdaa walaal iska kee cafi, anigu waan dhimanayaa, dhakhtar baan ku jiraa haddeer walaal, dhakhtarka waalidaan ku jiraa, run baan kuu sheegayaa baan ku leeyahay.
Haya.
Haddeer walaal run muu kuu sheegaa, dhakhtarka waalidaan ku jiraa. Kamaradaan u furaya booliska maaragta anuu ilaalinayaa, wuxuu isleeyahay way gabadhan xanuunsan iyo isdilin, laakiin yaa u sheegay dee isdili maaye, waama dhintayoo xanuun baan qabaayo, xanuunkaasaan dee u dhimanayaabe, maxaaba mar horaa dhintaye, walaal iska kii cafi, waan ku baryaya, iska kii cafi gabadha walaasha, walaal waan ku cafiye, waxba igumaad samayn walaalo, walaal waxba igumaad samayn aniga maaragtay isaguna maaragtay waa iska nin rag way iska damac badan yihiin, gabadhii walaashay way isdejinaysaa, way naxsan tahay.
Haya.
Walaal waxba igumaad samayn, walaal isdeji, walaal habi iska dhig, walaal gaalaad la joogtaa, walaal wadan islaam ma joogtid, walaal yaan irbad lagugu mudin, walaal yeenan ku waalin, walaal yaan jeelka waalid lagugu xidhin, walaal xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Walaashay way ooyeysaa markaa Cabdiqaadiro.
Ilaahay qof aan naqaano xitaa ku ridin xanuunkaas. Subxaan Allah. Haye.
Walaashay markaa telefoonkii bay ka dhigtay, alla gabadhii kalaan wacayaa, gabadhii kalaan wacayaa, gabadhii saaxiibadii baan wacay, gabadhii baan haddana wacay.
Haya.
Heblaayoy, heblaayoy, magacaagii baan ku tegay, heblaayoy, ninkaagay guursaday, heblaayoy, waan ku xumeeyey, walaal iga raali noqo, walaal xanuunkaasaa ninkaagii ku dhacay, inaad adigu qabtidna waan u malaynayaa, kolley aniguna waan qabaa, aniga dhakhtarkii baan jooga, soo ma aragtid, waa dhakhtar.
Inna lillahi.
Laakiin dhakhtarka waalida, laakiin dadka dad xanuunsanaya dhakhtarkan joogay, walaal anigu waalidiina waan joogaa, kii ma garanaysa xanuunka dee qasab xanuunkana waa iga heleen, anigu xanuunkiina waan qabaa, kii waalidina waan qabaa, walaal iska kii cafi. Waashay anigu waashay, waan argagaxay Cabdiqaadir, waxaan doono ayaan afka kaga hadlay.
Haya.
Gabadhii waxay ku tiri walaal waan ku cafiyey, maxaan ku dhahdaa, ninkayguna xanuunka waa run, wuxuu igu yidhi xanuunkaasaa igu dhacay, laakiin haddeer aniga dabaday buu ku dhacay.
Haya.
Aniguna waan isbaadhay, wax xanuunana haddeer ma qabo. Adiguna dee kolley haddeer waad u tagtay. Markaasaan idhi haddaba anaa qabaa, haddaba anaa qaba, halkaasaan ka qaylinaya, gabadhiina waan ku damiyey. Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa halkaa markay maraso adkaataye. Cabdiqaadir, halkaa markay maraso ayaa maaragtay waxaa la geeyey halkii cilmi nafsiga. Anoo dhakhtarka cilmi nafsiga ku jira ayaan ilmo dhalay.
Haya.
Ilmaan dhalay, weliba ilmo keliya, hal ilmood keliya ma dhalin, laba mataanaa baan dhalay. Laakiin Cabdiqaadirow hadday haddana adkaanasaayo walaalo, labada caruuraan dhalayba labadooduba waa caruurka autism bay ku dhasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, autismku hadda Soomaalida aad buu ugu soo batay. Yaa, xanuunka autismku aad buu ugu soo batay Soomaalida. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan caruurtii halkii ku dhalay, in la i dejiyey. Xanuunkii aniga markaa waa laiga waayey, wax xanuuna ima hayo. Laakiin anigaa naxay, naxdintii baa wax walba iga yeedhsiinaysa. Anaa waxaan isiri dadkii maaragtay aad maaragtay soo khiyaantay oo dhan baa waxaan maaragtay ay kugu dhacday dartood. Xanuunka isaga unbaa laga helay, gabadhaa kalena xanuun ma qabin. Marka anaga dabaday unbuu xanuunkani ninkani ku dhacay, intuu soo maqnaa wuu xanuunka ku dhacay. Cabdiqaadirow, labadii caruura ootiisan weeyaan, aad bay u dhibaateysan yihiin. Anigii maxaan ku dhahdaa, qof waxaan ahay maskaxda loo dejinayo, qof la seexinayo, qof loo sheekaynayo, qof halkaa jeelka dadka xanuunsanayo iskaga jira baan ahay. Cabdiqaadirow, muddo 8 bilooda
Haya.
ayaan jeelkii ku jira, meeshii ku jira dhakhtarkii cilmi nafsiga.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuu noo yimaadaa ninkaygii caruurtan iga dhalay. Wuu yimaadaa, caruurtuu soo eegaa, saasaan u eegaa, caruurtuu halkaa ka arkaa, wuu noo yimaadaa, sharcigiibuu noo qaaday, guri buu noo kareeyey.
Wuu idin imaadaa?
Haa.
Hayaay. Yaa ku soco.
Sharcigii buu noo qaaday, xanuunka wuu qabaa, ma qarsado. Waa og tahay gaaladan inuu xanuun qabo. Guriga gooniya buu noo kareeyey, wuu noo yimaadaa, xaaladeeda wuu la socdaa, caruurtiisa halkaasuu ka arkaa, laakiin waa carruur xanuunsan iyaguna. Anigu markaa aad iyo aad baan u fiicanahay. Dad wuxuu igu soo xiday gabdho Soomaaliyeed buu igu soo xiday. Waxaa la geeyaa masaajidka jimcahoo kale, gelinka dambe qur'aan baa laysoo saaraa. Noloshaydu haddeer way ka soo fiicnaanaysaa markaa sidii hore.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaba gurigaygii markaan imi, caruurtii waxaa ila haysay markaa gabadh. Markaa waxaa laygu yiri qof shaqaale ahoo dee dowladdu lacagta siinayso oo ilmaha kula haya, haddii kale anigu aan kuu keeno.
Haya.
Marka anigu waxaan diidayaa in la ii keeno naag de cadaana ama naago kaloo cadaana in la ii keeno nacaya. Marka waxaan ku idhi anaan cidna meesha ka garanayn, waxaan ku idhi waxaan rabaa anaa doonanayo keensanaya dadaan isfahmino.
Haya. Subxaan Allah.
Waayahay baa laygu yidhi. Gabadh Soomaaliyeed baan u yeedhay, gabadhaasaa carruurta ila caawisa, lacagtina dowladdaa siisa, gabadhaasaa ila joogta, isaguna wuuna caawiyaa, wuu noo yimaadaa. Cabdiqaadir, oo aniga ninkaygu maanu kala tegin, laakiin dee dad wada joogi karo oo isqabi kara ma nihin. Laakiin waxaan ka xishoodaa inaan ku idhaahdo dee warqadaydiisii, maadaama cudurkaasi ku hayo, kuma idhaahdo warqadiisii waxba isii. Gurigaan u soo hagaajiyaa, waan u soo nadiifiyaa, waxbaan u soo qabtaa, waa ka soo noqdaa. Cabdiqaadirow, gabadhii uu qabay way la soo hadashaa.
Haya.
Waxay ugu tiraahdaa, walaal ka waran, siduu yahay xaaladiisa, ka waran iminka siduu yahay, maad soo sasabtid hal mar, maxaan ku dhahdaa, wadanka ha yimaado, qur'aan baa la saari lahaa, waxaa la siin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa la siin lahaa dhir, maxaan ku dhahdaa, wadaniya, waxyaalahaasoo dhan. Hididiilay gelis, Cabdiqaadirow.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey allailahe, waxaan intaas Ilaahay ku caafiyaaye, ninkii waan ka dhaadhiciyey inaan kaxeeyo.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhaasaana iga soo dhaadhicisay. Waayahay bay tiri, waayahay baan ku idhi, isna waan ka dhaadhiciyey, waan soo teganaa, tigirhkii baan goosanay, gabadh kalaan u yeedhay, dowladdan ka soo diiwaan geliyey. Waxaan ku idhi anigu ninkayga ayaan maaragtay
Haya.
ninkaygaan kaxaynayaa, carruurta labadaa gabdhood baan kaga tegayaa, iyagaana sii haynanaya.
Haya.
Okay, carruurtii sidii baan kaga soo
Ama ma ku laaban laydeen gabadha ninka ka qaadeen? Ma ku laaban laydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Nin baad ka qaaday waa gabadhi, ma ku laaban lahayd? Ma aamini layd? Dee ogaasay kolka iska xil lagu dhufeeye. Yaa ma aamini laydeen? Waabaad ka qaadeen ba. Wan aamini lahaa waa oohinta weligay ma aaminin waa qosolka. Waaba sheeko dheere. Haya.
Cabdiqaadirow, waa yahay, waxaan sidhi dee ninkaagu ha kuu soo ladnaado, ayaduna wayba gabadhaasina waa gabadh wanaagsanoo way iska kiicaf.